Shadiidka ayaa ahaaday, dembi dhaaf xagga Rabbi ka ahaaday iyo ridwaan ayaa aakhirada ku sugan. Waxaana helaya kuwa nusuusta ilaaliya oo diinta dhab ugu dhaqma. Waxay heli doonaan dadkaasu makfira iyo ridwaan iyo naxariis xagga Rabbi ka timid. Walaalayaal, naxariis alle haddaad doonaysaan, dembi dhaaf haddaad rabtaan, gargaar alle haddaad rabtaan, diinta alla ilaaliya oo xaaraanta ka taga oo xaqa ku socda. War adduunka waxaa daar ka dhigta qofkaan aakhiro daar ku lahayn. War waxaa kulmiya qofkaan caqli lahayn. War waxaa ku dadaala qofkaan rabbigii ku kalsoonayn. War waxaa adduunka ku farxa axadaan farxad aakhirada rijo ka qabin. Adduunku meel lagu farxa ma ahan. Waxa adduunka yaalloo lagu farxo waxa ugu qiimo badan qof muslima oo walaalkaa adigoo la kulma. Farxadda intaas ayaa ugu fiican adduunka joogta. Farxad kale adduunyadu ma lahan, iyo adoo waajibaadka alla guta, ilaa waajibaadka alla gudashadiisu waaba noloshaadii dhammaa. Laakiin waxa lagu siiyey iyo waxaad aragtay iyo dhaqaalo aad hesho adduunka yani jooga in lagu farxa ma ahan. Waxa qofka muslimkaa inuu ku farxaa ay laa'iqa u tahay xaraf diineed markuu u kordhow cibaadada alle la yimaado. Farxaddu waa sidaa. Waxa kuu soo raaca adigoo qof walaalkaa oo muslima oo kaa maqnay la kulmay oo wejigiisa arkay, waad ku farxaysaa. Markaad qof walaalkaa dhib ka ogeed ee dhibka laga qaado, waad ku farxaysaa. Markuu helo wanaag, waad ku farxaysaa. Wax laga tiiraanyoodana waxa ah Ilaahay diintiisa in wax loo geysto ama dad Ilaahay diintiisa ku soconaya wax loo geysto. Laakiin inta kula dhalatay iyo inta ku dhashay hadday gubtaan, xoolahaagoo dhan habeen madow hadday gubtaan, adduunyo lee weeyaano wax aad ka tiiraanyootayaysa noqonin, qayma malahane. Qofka muslimkaa waxaad ugu farxaysaa cibaado ayay farxadiisa ku noqonaysaa, Ilaah baana kugu jannaynaya. Maxaa yeelay alle darti haddaad qof u jeclaato, xawdka ayaa lagu ballan qaaday iyo in carshiga alla kuu harayo subxaanahu wa tacaala. War dadaala oo diinta alla ilaaliya, oo waxa lagu socdaa ma wanaagsanee dad yow ka tanaasula xaaraanta oo usoo laabta waajibaadka, oo adduunka kan daar ha ka dhiganina, daar idiin noqon maysee. Arrinkaa in la fuliyo aad baa loogu baahan yahay oo aan muslimiin rasmiya noqono. Aakhirada cadaab shadiida ayaa ahaaday iyo dembi dhaaf iyo ridwaan xagga Rabbi ka ahaaday. Alla waxau yidhi subxaanahu wa tacaala: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Xayaatada adduunyadu ma ahan wax kale ilaa kadada mataacdeeda mooyaane. Xayaatada adduunyadu wax kale ma ahan ilaa waa kadada mataacdeeda, waa wax yar oo lagu kadsoomo oo aan qaymo lahayn. Sidaa darteed axad walboo muslimow, waa mataacu lguruur, waa mataac lagu raaxaysto gelif oo la qadeeyo oo mar lagu quraacdo, qoraxdu markay dhacdana laga baahan yahay oo laga tiiraanyoonayo dhib kugu noqonayso. Sidaa darteed mataacda adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda yow idin siranin, gaari cad yow ku siranin, guri qurxoon yow ku siranin, marasuuqa lagu iibiyayay ku siranin. Axad lacag dambiila ku wada iyo jawaane haddaad aragtid, raaxo iyo nicmad inuu gacanta ku haysto hamoodin, asagaa kaa dhibaato badan, cadaab iyo dhibaatana gacanta ku haya. Ee Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala, oo xaqa siduu yahay ha loo ilaaliyo oo xaaraanta ha laysaga tago. Suuratulxadiid ayuu Rabbi sidaa ku yidhi subxaanahu wa tacaala. War xaggee bay aadeen dadkii muslimiinta ahaa oo adduunka markay xoola ka helaan aakhirada ku iibsan jiray oo u shaqaysan jiray jannada alle oo kali ah? War dadkaas xaggay ka dhaceen? War muslimiinta umaa dadaashaan oo diinta ha la ilaalisaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun wa lacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu law kaanuu yaclamuun. Suuratu Axsiba. Bal hadalka Rabbi u fiirso. Xayaatada adduunyadu ma ahan wax kale ilaa waa wax ay odayaashu ku daahaan, dhallinyaradana ay ku cayaaraan oy ku mashquulaan. Daarta aakhirada ayadaa nolosha runta ah. Haddaad tihiin dad wax garanaya oo caqli ku jiro oo qayma leh oo wax fahmaya oo maskaxdoodu ay xaqa u duleesho oo Rabbi inuu khalqay garanaya, haddaad tihiin, daarta runta ah ee nolosha runta ay jirto waa midda aakhirada. U shaqaysta ayada. Waxaa adduunka loo kala cararayaa maxaa lagu noolaadaa weeye. Qada qofkay ka maqnaato ma samri karo. Haddaba qadada aakhirada hadday ku gaftaadan sabri karin, waayo adduunka 24 saac iyo ka badan haddaad qabsanaato waxaad barijo ka qabtaa inaad cunto maalin heshid. Laakiin aakhirada hadday qatooyo kuugu bilaabato, qatooyadaasad weligaa ku jiraysaa ilaa waa jahanabe. Hadday naxariis kuugu bilaabato, waa jannada alloo jannatu cadnin iyo meel wanaagsan ah, weligaa ka bixi maydidoo ayadaad ku jiraysaa. War taasaa wax loo shaqaysta leh. War walaalayaal, Ilaah ka cabsada, war diinta tan ilaaliya oo xaqa ha ka teginina. Nolosha aakhirada, nolosha runta ayadaa eh, qofkii caqli lahu ayada u shaqayso ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waa nolosha runta oo lama huraankaa taa weeye. Macnaa xaqiiqada marka la leeyahay wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan, xayaatada xaqiiqada ah oo aan geeridu dhexdeeda ku jirin oo aan marnaba la dhimanayn ee weligeed lagu sugnaanayo waa nolosha aakhirada. Nolosha aakhirada wey, waa lahiya alxayawaan, waa nolosha runta ah, waa nolosha biyo kama dhibcaanka ah. Sidaasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Aawo dadkii garan lahaa, akhilmuslim wa ukhta almuslima, nusuusta aanu soo akrinay macnaheeda maad eegtid.
Miyaadan weligaa kitaabka alla aqrin oon aayadahaasu ku soo marin? Hadday ku soo mareen ma qalbigaagaa meel ku maqnaa? Mase waxa aad sheegaysay macnahooda ayaadan garanaynin? Mase waxaadan ogeyn qur'aanku inuu yahay mid xuruuftiisa la dabaqo, axkaamtiisa la fuliyo? Mase waxaa u haysataaba qur-aanka alfaadiisa qofka jajabiya, dhaqankiisana ka durugsan, islaamnimana iska sheegtaa inuu janno iska gelayo? Ma saasay kula tahay? Rabbiga ku qalqay maa ka cabsatid? Diinta alle maa ilaalisid? Xubbiga adduunyada maa iska daydid? Laguma janno galee. Waxaa janno lagu galaa qofku inuu aakhirada jeclaado, taas ayaana lagu liibaanaa. War jeclaada aakhirada oo rabbi ka baqda subxaana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi naf la arka kulligeed tii mawdka iyo geerida dhadhaminaysa weeye, waxaana la idin oofinayaa waxa aad la timadeen abaalmarintooda maalinta qiyaamada, ajriyaalkiinnii waxaad shaqaysateen, khayr hadday ahaayeen, hadday shar ahaayeen, axad walbaa wuxuu la yimid abaalmarintooda ayaa loo oofin oo gacmaha laga saarin. Axadkii naarta laga durjiyo oo jannada alle la geliyo, kaasi wow liibaanay, imtixaanka wow ku baasay, wowna darajoobay. Xayaatada adduunyadu wax ay tahay ma ahan ilaa waa mataac lagu kadsoomo qaymo lahayn, ayuu rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waa mataacu lguruur, waa mataacu lguruur, waa mataac xun oo lagu kadsoomo waxay tahay la arkin. Sidaa darteed qofkii naarta laga durjiyo oo jannada la geliyo oo rabbi naxariistiisa helaa, imtixaanka uu ku baasay, kaas ayaa darajoobay, kaas ayaa dulliga ka baxay, kaas ayaa gargaar alla haystee. Muslimiintow dadaala oo rabbigiinka baqda oo adduunka ha ka dhiganina meel lagu sugnaanayo, hana is oranina imtixaan lagu baaso waxa ugu fiican kan iskuullada iyo jaamacadaha. War qayma ma lahan oo shahaadada maanta dadku ay ordayaan oo loo cararayaa waa qaanuun shaydaan. Ee waxa qaymaha leh imtixaanka rabbigii qofka ku baasa oo jannada alla gala, kaas ayaa qayma leh. Rabbiga uwadda saralow, adiga ayaan ku weydiisanee nagu dar kuwa imtixaanka aakhirada ku baasa oo jannadaada galo, cadaabkaaga ka baxa oo gargaar weyn gacanta ku dhiga. War muslimiinta u dadaala oo diinta islaamka ilaaliya. Waryaan xaqa la layicin, waryaan xaaraanta la banaysanin, waryaan sunnada nabiga lagu cayaarin sala allahu calayhi wasalam, waryaan adduunka la jeclaanin, waryaan naarta jamhariire la yidhaah boos laga samaysanin. Dadow ee diinta alla ilaaliya, adduunka iyo aakhiradaba aada liibaanteene. Nolosha adduunyadu waa mataacu lquruur, ayuu Allah yidhi subxaana wa tacaala. War qur-aanka inta aayadood ee ku soo aroortay adduunka dhaleecayntiisa arka iyo siduu alla ugu tilmaamaya mar kastaba nolosha adduunyadu waa nolol aan qaymo lahayn oo lagu kadsoomayo oo aan la joogayn oo aan lagu waarayn, ee mar walba nala ku leeyahay war aakhirada u diyaar garoobo, ayada u shaqaysta. Nolosha aanan hurayna waa midda aakhiradeeda. Waxaad adduunyada ku noqotaa, ayuu yidhi, sidii adigoo musaafira oo kale adduunka ku ahaw ama waddada goynaya. Sidaas ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Adduunka ha ka dhiganin daar aad joogayso ee adduunka qariib ku nool. Qofka socdaalkaa cuntadau cuni lahay bis ayuu diyaarsadaa ee iskuma halleeyo. Ee waxaad yeelaysaan, ayuu yidhi uu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, qof socdaala oo kale adduunka ku noqo. Shaksi walba ayuu hadalkaa nabigu u yidhi. Cabdullahi bin Cumar baana ka wariyey. Ama nin wadda goynaya, qofka waddada goynaya reeraha cunto iska eeg ayuu dhaafaa. Marka adduunka reeraha iska eeg, inaad dhaafi kartid iyo in kale eeg, saad nabadgelyo ugu gudubtana ka shaqeeyo, daacada alla ilaali, ilaa meel la joogaya maahane. Sidaa darteed Cabdullaahi bin Cumar wuxuu ahaa mid ku qowla: marka aad galabaysatid inaad waaberigii gaari doonto nafta ha ugu sheekaynin. Idaa amsayta falaa tantadir isabax, buu yidhi. Haddaad galabnimada gaartid, subaxnimo wax la yidhaha ha sugin, hana is odhanin waagu waa ku bari doonaa, waagoon bari nafta inay kaa baxda dhicin kartee. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Haddaad galabaysatid ood galabnimada gaartidna ha ku fekerin in qoraxdu kuu soo bixi doontood waa berisanaysid. Wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limawtika. Caafimaadka intaad qabtid daacada alle ku dadaal oo aan jiradu kugu imaanin, oo caafimaadkaaga ugu shaqaysa jirada awqaadeeda. Xayaatadu intay kugu jirta ku dadaal daacada alle oo aan nafta lagaa qaadin. Xadiidka Bukhaari baa qoray. War haddaba walaalayaal, rabbi ka baqda subxaanahu wa tacaala. War qofka muslimkaa waa inuu noqdaa qof diinta alle ku socda, waa inuu noqdaa qof xaqa si dhaba u ilaaliya. Adduunka waa inaad ku noqotaa qariib, musaafir, ilaa musaafir baa tahay. Adduunku daar lagu waaraya ma ahan, maxa la joogi doona ma ahan. Sidaa darteed axad walbo musaafir baa tahay ee raashinkii aad xagga ku cuni laheed samayso.
Waxaa dadka u caqli daran oo u aqoon daran qofka inuu dhimanayo og, wamaca daalika adduunka daar ka dhigtay, daar kale inay jirtana aan u malaynaynba, ee ayada kaliya ka daba cararaya, aad ayuu u caqli daran yahay. Allaha laga bogo subxaa.